Nicmooyinka Ilaahay waaweyn ee islaamka iyo iimaanku kow ay ka yihiin waata quruxdeedii maanta halkan ay ka muuqato. Khudbadaha halkaa laga jeediya aad arkayseen, ardaydaa quruxda badan, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee halkan laga akhriyey, codadkaa macmacaana aynu ku raaxaysannay, ubaxa aadka iyo aadka u quruxda badan waxaa soo saaraysaa waa diinta islaamka weeyaan walaalayaal. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Ilaahay waxaynugu mahadnaqaynaa nicmada dowladnimada iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo xasilloonida iyo khayrka iyo badhaadhaha. Waxaan intaa mahadnaqaa kadib u mahadnaqayaa xaadiriinta dhammaan halkan isugu yimid xafladdan quruxda badan, mu'asasada Daarul Iimaan ama Macaahidul Iimaan. Waa kii wasiirku yidhi maanta laga bilaabo waa Mu'asasatul Iimaan buuli. Waanu mahadnaqaynaa maamulkeeda guud oo sheekhaygiyo Sheekh Axmediid Cabdisalaam Aadam xafidahullah iyo howlwadeennadiisa dhammaantood, rag iyo dumarba, qayb kastoo ay mas-uul ka yihiin. Ardaydaa sharafta badan ay soo saareen iyo waalidkooda iyaguna la halgamay ee dhinaca kale ka taagnaana waanu mahadnaqaynaa. Dadka kale marti sharaftee, waalidiinta guud iyo mas-uuliyiinta iyo acyaanta, nin walba teetalkiisaan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan soo koobo, kollay kelmad kooban baan odhan doonaa oo hadal iyo hilbadabadooda kollay waxba lama dheereeyo. Hadal badan baa la yidhi oo hadalkii u dhammaaday. Anigaa hadhayna looma hadlabay Soomaalidu tidhaahda. Anigu waalidka waa lala hadlo. Sheekh Maxamed Cumar Samatar xafidahullah ayaa waalidkii kelmaddii waalidka yidhi, mu'asasada iyo warkeediina ustaadka ayaa yidhi, wasiirkiina wax fara badan buu ka hadloo dhiiragelina. Anuu maanta ardaydaan la hadlaya, ardaydaa quruxda badan ee kala duwan, rag iyo dumarba, da' kastoo ay leeyihiin, kelmad waano oo kooban baan odhanaya. Kelmaddaasi waxay tahay: ardayey, ma doonaysaan sharafta adduunyo iyo sharafta aakhiro labadaba inaad qaadataan? Jawaabtiinnu hadday haa tahay, waa haada alkitaabu alkariim wamaa xawaah, waa qur-aankaa nebiga iyo waxa qur-aanka Ilaahay iyo waxa uu koobay oo sunnadii nebiguna calayhi salaatu wasalaam ay la socoto. Waayo, haddii la isweydiiyo ummaddan yaa ugu khayr badan, waa cidda kitaabkan baratay dadkana baraysa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, ayuu nebigeen yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka baranaya qur-aankan xataa kii baraya waa laga horraysiiyey. Man tacallama alqur'aana wa callamahu, macallinkii u dambeeya. Taasi waxay noo tilmaamaysaa walaalayaal barashada qur-aankan cilmigiisa iyo lafdigiisa iyo xifdigiisu inay aada u xeel dheer tahay Ilaahay agtiisa iyo Nebi Maxamed agtiisa iyo ummadda wax qiimaynaysa agteedaba. Hadduu yahay macallinku ka lafdiga dhigaya qur-aanka iyo xifdigiisa, hadduu tafsiirkiisa dhigayo, hadduu ardaygu labadaa kuu doono uu dhiganayo ama labadaba uu dhiganayo, ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan buu ku jiraa walaalayaal. Madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Yaa ummadda Nebi Maxamed ugu sarreeya? Waa su'aal. Waa dadka ahlu qur-aanka, ahlu diinka weeyaan. Walaalayaal, waxaan ardayda leeyahay, waxyaabaha tilmaamaya inuu qofka ahlu qur-aankii dadka ugu sarreeya maxaa ka mid a? Salaadda marka la tukanayo guryaha Ilaahay la iskugu yimaado, guryaha Ilaahay uu tilmaamay dadka camirayaa nooca ay yihiin: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Halkaa marka la iskugu yimaado, yaa inoo madaxa lama odhanayo, yaa inoogu da'weyn lama odhanayo, yaa inoogu maal badan lama odhanayo, yaa inoogu tiro badan xagga qabaa'ilka lama odhanayo, wax kale laysma weydiinayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ya-ummu lqawma aqra'uhum likitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadka qofka ista uu odhanaya salaadda ay ku xidhanayaan waa qofka kitaabka Ilaahay ugu yaqaana baa rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam. Ummadduna taa hadday fahantay tixgeliso oo masaajidda iyo meelaha ummadda lagu hogaaminayo ee waxyiga laga akhriyayo lagu hogaamiyo aqoon iyo ehelnimo, ummaddu way liibaanaysaa adduun iyo aakhiraba. Haddii kale ummadda hoosu dhac baa ku imanaya. Halkaa gelinta la geliyey kii qur-aanka u yaqaanay waxay noo sheegaysaa sharafta diintu ay leedahay. Walaalayaal, xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray inan yar oo safarrada Nebi Maxamed ka yimaadee qur-aanka ka soo qaatay waddada u joogsada, sida xadiidku uu tilmaamayo. Waa inan yaroo da'yar. Waxa uu odhan jiray nebigii: "Qur-aan ma ka sidaan?" Haa.
Markay haa ku idhaahdaan safaradu, bal igu akhriya, wuu dhegaystaa, waabu xifdiyaaba. Reerkaasi markii nebigu uu islaamnimada iyo salaadda iyo arrimaheeda uu kala hadlay, ay ogaayeenna qofka ugu qur-aan badan inuu tukinayo, ayay isbaadhbaadheen. Inan yar baa laga helay reerkii. Waxaa lagu uhi, kaale adeerna tuki. Reerkiibuu tukiyo, waa inan yar oo rag iyo dumarkiiba tukinaya. Xilligaa duruufo badan baa jiray oo dharku sidan muu ahayn. Maanta kabadhada inoo buuxay ee sanduuqyada ee shandadaha inoo buuxa, Allah inoo siyaadiyo, shukriyadana Allah ina waafajiyo. Inankii yaraa oo imaamay wax muuqdeen. Dumarkiibaa hadlo waxay idhahdeen, warba inankaa yara imaamkaa dee naga hagaajiyo, naga astura bay yidhaahdeen. Wuxuu idhi, waan ka faa'iido, dhar baaba la iibiyey buu, waan ka faa'iidey buu, dhar baaba la iibiyey buu. Bal eega walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Salafuna saalix waxay odhan jireen, qofka qur-aanka xifdiya, man xafida alqur'aana cadumad qiimatuhu bay odhan jireen. Qofku hadduu qur-aanka xifdiyo qiimihiisaa weynaada. Da'diisa ha eegin oo inan yar inuu yahay ha eegin, inan yar inay tahayna adigu ha eegin. Kol hadduu kitaabkii Ilaahay maskaxda uu ku siduu laabta ku qaaday oo carabka uu ka dareeriyey dabnaha, cid isaga ka sarraysaa ma jirto. Waqti aan tafsiirka mudaalacaynayo waxaan ka akhriyay aayadda suuratu Nisaa 166, markay Nebi Maxamed gaaladu ku yidhahdeen diintan yaa kaaga markhaatiya, ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey, laakiin Illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun wakafaa billaahi shahiida. Aayadda tafsiirkeeda uma baxaya. Marka culimmadu sharaxayeen waxay yidhaahdeen anzalahu bicilmihi markay qabteen ayaa waxay salafku odhan jireen marka ardaygu qur-aanka uu dhammeeyo, sida Abu Cabdiraxmaan Asulami iyo raggii la mid ahaa, inta inanka iyo inanta saa u soo dhoweeyaan bay odhan jireen, adeer, akhadta bicilmi Illaahi tabaaraka wa tacaala, maanta cilmigii Ilaahay baad qaadatay, laa axada afdalu minka alyowm ilaa bilcamal. Maanta cid kaa fadli badani ma jirto. Madaxweyne iyo wasiir adeer adiga maanta kaama sarreeyo, maalqabeenka iyo taajirka waddanku kaama sarreeyo, waalidadu kaama sarreeyaan, adaa dadka ugu sarreeyay odhan jireen. Waxaan haddaba ardaya idin leeyahay, horta ogaada maanta inaad dadka idinkugu sarraysaan. Kol haddaad kalaamkii Ilaahay dhekada ka dareerinaysaan, qaabka aanu aragnay quruxda badanna aad u akhrideen, horta cid idinka sarraysaa ma jirto. Waxaan ku soo ururinayaa, salafku waxay odhan jireen markay la dardaarmayaan ubadkooda, waa dadkii hore ee caqliga badnaa ee xigmadda lahaa ee dadka maanta jooga dee maanguur fara badan baa maanta dhacay. Oo marka nabaadguurka laga hadlaya dalkoo keliya ma nabaadguurini, qofkii miyada yaqaanay waxa maanta isbedelay uu garanaya, nolosha isbeddeshay. Dadka laftoodu macnawi ahaan bay u nabaadguureen oo wax badan baa soo kordhay, oo waxaad mooddaa caqligii inuu soo yaraanayo oo xigmaddii soo yaraanayso oo dulqaadkii soo yaraanayo oo wax badani ay soo yaraanayaan. Oo dadka maanta ubadka si fiican uma dardaaraan, wadaadkeeda iyo waranlaheedaba waxaa laga yaabaa inuu canaanto, waar kadeedku heliyo kane oo naga cararo, wax noocaasa. Dadkii hore maxay ubadkooda ku odhan jireen? Aabbo, ninkii xurmo doonaya, haddaa cilmiba may lahayn, ninkii xurmo doonaya ee xila doonaya ee xoolo doonaya xamaraha ag jooga bay odhan jireen. Waxaan filayaa dhallinyarta maanta jirta ee intaa Daaruliimaan ay furnayd ama mu'asasadu ay furnayd, dhallinyartii dhalatay inaanay saddexdaa midna garan badankoodu, xurmada iyo xoolaha iyo xilaha wax fara badan oo ka mid a. Waayo xaflado badan oo hore oo aan ardayda ka weydiiyey, ardaydu way ka si waayeen arrintaa, way ka si waayeen. Macnaheedu waa maxay? Way garan waayeen. Berigii hore ninka xila doonaya xamaruu wadan jiray. Xiluhu waa oorida weeyaan. Ilan waa kii Sheekh Samatar ka warramay oo qofka waxaa laga bilaabaa ilmuhu markuu dhashaa, markuu wax fahmaa tarbiyadiisa la bilaabayaa, soo ma? Markuu kore uu guursanayaa, reer buu yeelanaya, soo sidaa may ahayn? Markaa hadduu ninku xila doonayo xamaruu wadan jiray. Xamaradu maxay talo ahayd? Xamuurad bay ahayd, xalwadna may ahayd. Maxay ahayd? Faraskii casaa ee quruxda badnaa, fardaha Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay, jihaadka lagu geli jiray, walcaadiyaad Ilaahay uu kaga warramay. Kaa ninka wataa markuu reer ku soo dul xidho, ol nin baa halkan soo joogsaday, inanta reerka u quruxda badan baa ninkaa la siin jiray. Waa ninka taa wataa. Hadduu xoolo doonayana dee iyadaabuu wataa, ama xoolaha ka maqan. Hadduu waxa weeyaan ma aragtay xurmo doonayana ninka taa wata fadhigaa looga kacay. Dhallinyarta maanta waxaan leeyahay, hablaha iyo inamada labadaba, wixii xurmo lagu helaya maanta idinkaa haya, idinkaa dadka maanta ugu sarreeya.
Dib ha u noqonina. Waxyaabaha intaan jiray aan waaqica ku arkay waxaa ka mid in aad uga murugoodo dhallinyarta noocaasee maanta quruxda badan ee qalbigeenna dhaqaajisay uunbaa Ilaahay.